Diyaarad qaylo dheer oo ka timid dalalka reer galbeedka ayaa ku soo degtay garoonka magaalada. Dad kala duwan ayaa ka soo degaya, safaro, shaqo, cilmi baaris iyo dalxiis isugu jira. Laakiin hal qof ayaa si gaara ugu dhex muuqday rakaabkan: haweeney dalxiise reer galbeed ah. Kaarkeeda, boorsooyinkeeda iyo jadwalkii safarkeeda dhammaan waxaa burburiyey roob dabayl watay oo da'ayay. Waxaa ku dhacay niyajab, daal iyo xanaaq, waxayna bilowday inay dhibaatadeeda ku eedaysa nidaamka dalka. Haddana si lama filaana waxay magaciisa u soo qaaday Ibraahim Traore, iyadoo aysan waxba ka aqoon siyaasadda gudaha, balse waxay wax weliba ka keenay jahwareerka, wararka qaldan iyo niyajabka safarkeeda ku dhacay. Laakiin nasiibku wuxuu isku beegay dhacdo lama filaana. Haweenaydan waxay si toosa ugu dhacday dhacdo keentay inay si dhaqso ah ula kulanto hogaamiyaha dalkan. Kulankaas ayaa nolosheeda iyo fahamkeeda adduunka wax badan ka beddelay. Halkan waa channelkeenna Xulka Dunida. Subscribe noo saar haddii ay tahay booqashadaadii ugu horraysay, like dheh haddii aad ka heshay muuqaalkan. Mahadsanid. Waxaa la arkayaa haweenaydan oo adeegyo kala duwan ka raadinaysa garoonka, balse aad mooddo in wax weliba ay ka qaldan yihiin. Boorsooyinkeedii waa la waayey, hoteelkii ay bukumatay waa la qalday, tarjumaankii waa la la'yahay, dadka afkeeda ma fahmi karaan. Markay magaalada u baxdo, waxay la kulantaa gaariga inuu ka ciladoobo, dabayl ciid wadato oo wejiga kaga dhacaysa iyo nidaamku aysan faham badan ka haysan. Intaasi kadib waxay ku caragoysay hadal ay ku odhanayso dadka ka soo jeeda Burkina Faso: "Waa maxay dowladdan? Waa maxay dalkan? Maxaa ka socda halkan? Hogaamiye Ibraahim Traore isaga ayaa qaladka leh." Hadalkan waxaa maqlay nin dhallinyaro ah oo ka shaqaynaya goobta. Madaxa ayuu u ruxay. "Adiga ma fahmaysid xaaladda dalka, laakiin hadalkaaga waa la tirinayaa, ogow," ayuu ku yidhi. Haweenaydan waxay ka cabanaysaa Facebookga iyo TikTokga iyadoo adeegsanaysa internetka hoteelka. Waxaa muuqaalkeeda soo qabtay weriye maxalliya oo u malaynayay inay markhaati muhiima ka tahay dhibaato dalka ka dhacday. Warbaahintu waxay ka dhigtay hadalkeeda mid muuqda. Dalxiise reer galbeeda oo eedayn kulul u jeedisay hoggaanka dalka ayay ciwaano ka dhigayaan. Qof shisheeye ah oo sheegay in amniga liito ayay leeyihiin wargeysyo kale. Sheekadu waxay gaartay saraakiil, waxayna bilaabeen inay raadiyaan haweenaydan dalxiisaha ah. Maxay tahay khatarta ay samaysay? Maxay damacsan tahay oo eedayntan u jeedinaysaa? Yaa ka dambeeya hadalkeeda? Su'aalahaas dhammaan ayay isweydiinayaan. Iyadoo waddada maraysa, ciidamada ammaanka ayaa si lama filaana u aqoonsaday, waxayna weydiiyeen su'aalo kooban. Lama xirin, laakiin waxaa la geeyey xarun martida lagu su'aalo waxa ka qaldan si loo ogaado cidda ay tahay. Haweenayda waxay isku dayaysaa inay sharaxdo wax weliba. "Anigu waxaan ahay dalxiise, wax dhibaato ah ma wado, keliya waan xanaaqay." Laakiin ciidan ka mida kuwa gaarka ah ee sirdoonka ayaa ku leh: "Waxaa jira qof rabay inaadan xanaaqin, waxaa laga yaabaa inaad la kulanto isaga." Wejiga saraakiisha ayaa isbeddelay, waxaana muuqata in arrimuhu ka wen yihiin qof baraha bulshada ku qayliyey arrinka haweenaydan. Sargaal sare oo nidaamka ka tirsan ayaa kulan la yeeshay haweenaydan dalxiisaha ah. Wuxuu weydiiyey sababta ay u canaanatay hoggaanka dalka. Waxay eegeen telefoonkeeda, waxay daawadeen hadalladeeda. Kadib sargaalka ayaa ku yidhi: "Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu arkay muuqaalkaaga, wuxuuna rabaa inuu ku arko." Haweenaydu qalbijab ayaa ku dhacay. Waa maxay waxa aad gashay ayay isweydiinaysaa. Waxay u hadlaysaa si hoose iyada oo leh: "Maxaa la iga damacsan yahay?" Waxaa la geeyey goob qarsoodi ah oo aan ahayn qasriga caadiga ah ee dadku yaqaanaan. Waa qol uu madaxweynuhu mararka qaar ku qaabilo muwaadiniinta aan dalka u dhalan, kuwaasi oo safarka ku yimaada. Muuqaalku waa mid deggan. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu fadhiyaa kursi deggan, isagoo leh indho dulqaad leh. Markay gashay gudaha, haweenaydu waxay tidhi: "Waan ka xumahay, uma aanan jeedin inaan si shakhsiya kuu eedeeyo, keliya waan daalay."
Laakiin jawaabta uu bixiyey ayaa noqotay mid la yaab leh. "Aniga i eeday, wax dhibaato ah ma lahan, balse waxaan rabaa inaad ogaato sababta arrimo badan ay u adkaanayaan dalkan. Haddii aad rabto faham dhaba, waa inaad aragtaa waxa dadka halkan ka soo mareen." Waxaa bilowday socdaal. Bulshooyinka barakacay ee khilaafaadku uu saameeyey ayaa la arkay, dhallinyaro dadaal badan ku jira, hooyooyin shaqaynaya, beeraha oo dib loo soo celiyey, ciidamada dagaalka kula jira argagixisada. Haweenaydu waxay bilowday inay fahamto wax weliba. Waxay dhaliishay wax aysan fahmin. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay sheekooyin ku saabsan faragelinta shisheeye, dhaqaale xumi, dagaallo gudaha ka jiray, doorka dhallinyarada, halgan xornimo oo cusub oo siyaasadeed. Haweenaydu waxay aragtaa in dalkan uu leeyahay halgan adag oo aan laga fahmin wararka reer galbeedka. Waxay leedahay, "Maxay tahay waxa aanan arkin ee muuqda?" Wuxuu ku jawaabay, "Waxaa jira laba adduun, mid la arko iyo mid dhab ah." Inta ay safarka ku jireen kooxda dalxiiska ah, waxaa soo weeraray koox argagixiso ah oo bartilmaameedsaday gaarigooda. Iyada oo weerarka laga badbaadiyey, haweenaydu waxay aragtaa sida ciidamada dalka ee da'da yar u difaacayaan dadka. Waxaa soo baxay xaalad naxadin leh oo ay iyadu ku sigatay inay geeriyooto. Waxayna garatay sida ay ugu qaldantay markii hore hadalka ay tidhi. Warbaahinta reer galbeedku waxay u qaadatay in haweenaydu la xanibay, waxaana soo baxaya warar been abuura, dalxiise lagu haysto, eedayn ay u jeedisay Madaxweyne Ibraahim Traore, hoggaanka dalka oo cabsi gelinaya dalxiisayaasha, muwaadin reer galbeed ah oo la afduubtay. Waxyaabahaasoo dhan waa been ay warbaahinta reer galbeedku daabacayaan. Laakiin markay iyadu mar kale muuqaal soo dhigtay barteeda ayay tidhi, "Waan qaldamay, runta ayaan indhahayga ku arki waayey." Madaxweynuhu wuxuu leeyahay, "Adigu waxaa tahay marti, dalkeenna ayaa ku baray cashar, waxaa muhiima inaad runta aragtay." Wuxuu u dhiibay buug yar oo ay ku qoran yihiin sheekooyin madax bannaani iyo dhiiragelina. Haweenaydu oohin bay la dhacday, iyada oo leh, "Wax aadan ahayn ayaan kuugu eedeeyey, laakiin adiga ayaa ii muujiyey wax weliba." Markay dalkeeda ku noqotay, haweenaydu waxay qabatay shir jaraa'id oo ay ku sharaxayso waxa ay aragtay. Waxay noqotay qof u ololeeya runta Afrika iyo wacyiga dadka reer galbeedka. Muuqaalkii ugu dambeeyey wuxuu muujiyey iyada oo ka hadlaysa kulan jaamacadeed. "Mararka qaar annagaa hogaamiyaasheenna ku eedayna wax aan annagu si qaldan u fahanay. Mararka qaar waan qaylinaa ka hor inta aynan wax weliba ogaan, laakiin Afrika ayaa i bartay nolosha runta ah." Haweenaydan waxaa la geeyey xarun warbaahineed oo gudaha oo madaxa bannaan. Waxaa u soo fadhiistay warfadiyeenno maxalliya oo doonaya inay fahmaan waxa dhabta ah ee ay aragtay. Su'aalaha la weydiiye waxay noqdeen kuwo adag. Maxaad filaysay markii aad timid Afrika? Maxaad u qaldantay? Maxaad ka baratay dadka deegaanka? Waraysigan wuxuu noqday mid dadku ujeeddooyin dareen leh ay u daawadaan. Waxaa loo qaaday xuduud ku dhow halka ay ka dhacaan weerarada kooxaha hubaysan. Haliyey maxalli ah oo askari ah ayaa u sharaxaya wax weliba oo halkan ka jira. "Waxaan difaacaynaa dalkeenna, xitaa haddii dunidu ay nagu qiimayso dad tiro yar." Waxa ay la kulantay dhallinyaro 18 ilaa iyo 22 jiro ah oo aan weligood dibadda u bixin, balse u dagaalamaya nabadda dadkooda iyo dalkooda. Mid ka mid ah askarta ayaa u sheegay sheeko naxdin leh oo ku saabsan qoyskiisa oo ku barakacay colaadihii hore. Haweenaydu waxay bilowday inay odayaal iyo haween maxalli ah u muujiso ixtiraam cusub. Waxaa soo baxay xog culus. Kooxdan argagixisada ah waxay xiriir la leeyihiin ganacsato shisheeye oo doonaya macdan qaaliya. Sargaal amniga ah ayaa u sheegaya haweenayda, "Dhibaatada aad adigu ka cabanaysay waxaa keenay dana aad kaga fog safarkaaga." Waxay aragtay dukumiintiyo, khariidado, macdan iyo warbixinno qarsoon. Hadda sheekadu waxay noqotay arrin siyaasadeed oo caalamiya. Iyada oo ilaalin adag leh ayaa la geeyey suuqa mugdiga ah ee magaalada Wagaduugu oo lagu kala gado waxyaabaha sharci darrada ah. Waxay aragtay qoryo laga keenay bariga oo la kala iibsanayo, dahab la soo xaday oo la iibinayo, dad u shaqeeya sirdoonka dalalka shisheeye oo aad ugu shaqaynaya suuqa. Mid ka mida ganacsatada ayaa u sheegay, "Dalkeenna waxaa loo adeegsanayaa dagaal aan annaga weli noo bilaaban.
Haweenaydu waxaa ku dhacay jira nafsiya oo ay la gariirtay, waxaana aad ay kaga xumaatay waxa ay samaysay oo ay ku dhaliishay Ibraahim Traore. Habeen madow ayay koox dabley ah isku dayeen inay weeraraan xarun ay ku sugan tahay. Ciidamada gudaha ayaa samata bixiyey mar kale haweenayda, waxayna markhaati ka noqotay dagaal foolka fool ah oo dhacaya. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Nolosha qof kasta ayaa qiimo leh. Halgankeenu ma ahan mid ismuujina, waa mid daacada oo dalka lagu dhisayo." Haweenaydu waxay bilowday inay fahamto wax weliba. Waxay dalbatay in loo oggolaado inay booqato qoys maxalliya. Qoyskaasi waxay ku martiqaadeen casho fudud, bariis, maraq iyo heese dhaqameed. Waxay ogaatay in dadka halkan ku nool ay yihiin dad Waddani ah oo leh farxad ka baxsan hanti iyo raaxo. Koox sirdoon shisheeye ah oo doonaya macdanta dalka ku jirta waxay isku dayayaan inay isticmaalaan haweenaydan si ay u helaan goobaha muhiimka ah ee sahanka u baahan. Waxay isku dayeen inay si hoose ula hadlaan si ay sawiro ugu qaaddo meelaha ciidamada iyo macdanta. Laakiin haweenaydu hadda waa qof beddelmay oo daacada. Waxay diidday inay noqoto aalad la isticmaalo. Waxay sheegtay in saraakiisha amniga wax weliba ay ku wargelinayso, waxaana bilowday howlgal qarsoodiya oo ay iyadu markhaati ka tahay. Waxay booqatay jaamacad maxalliya. Dhallinyaro ayaa ka doodaysa mustaqbalkooda. Waxay leeyihiin: "Afrika waxay leedahay weji cusub. Afrika ha noqoto mid isku filan. Hogaamiyaasha da'da yar waa in la taageeraa. Warbaahinta waa inay joojisaa maran habaabinta." Haweenaydan dalkeeda wuxuu kala noqday baasaboorkii si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqeeda, iyagoo ka cabsi qaba inay hadal ka hor imaanaya siyaasadooda sheegto. Laakiin Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu amray in la siiyo ilaalo gaara iyo baabuur ay ku socoto, baasaboor kumeel gaara oo ay ku sii joogto dalka inta ay ka dhammaystiraysa kiiskeeda Burkina Faso. Arrintan waxay noqotay astaan dunida ka yaabisay, dalxiise shisheeye oo hadda isku beddelay difaaca ugu weyn ee Afrika iyo hogaamiye Ibraahim Traore, ayay warbaahintu leedahay. Haweenaydu waxay bilowday inay fahamto cunsuriyadda qarsoon oo ay waday markii ay dalka imaanaysay, inaysan weligeed isku dayin inay aragto xaqiiqda dalalka Afrika. Waxay ku duubtay dokumentary iyada oo la socota filinsameeyayaal maxalliya. Waxaa muuqda inay isku beddeshay aragtida Afrika ay ka qabtay si weyn. Waxay booqatay beeraha casriga ah, ceelal cusub, isbitaallo la dhisay, dugsiyo ay ardayda wax ku bartaan qaab casriya. Muuqaaladeeda ayaa noqday mid bulshooyinka caalamiga ah ay xiiseeyaan. Dowladda waxay ku qasbaysaa inay dib ugu laabato dalkeeda. Warbaahinta ayaa isku dayday inay ka dhigto qofkan qof been sheegaya. Ka hor inta aanay bixin oo ay dalkeeda ku laaban, madaxweynuhu wuxuu kula kulmay mar kale xafiiskiisa. Waxay tidhi: "Wax weliba oo dhankayga ah way isbeddeleen." Wuxuu ugu jawaabay Ibraahim Traore: "Runta ayaa ku beddeshay. Anigu keliya waxaan ahay qofka kuu furay albaabka aad adigu ka soo gashay." Wuxuu siiyey hadiyad astaan u ah awoodda shacabka, sida qalinka dhallinyaro ay sameeyeen uu u muujiyey awood. Markay dalkeedii dib ugu noqotay, waxaa la socday xiisad badan, laakiin jaamacadaha, bulshada runta jecel iyo dhallinyaro badan ayaa ku soo dhoweeya dalkeeda Maraykanka. Waxay noqotay macallimad ka shaqaysa isfahamka dhaqameed, waxayna qortay buug ay kaga hadashay isbeddelka ka socda qaaradda Afrika. Buugga wuxuu noqday mid caalami ah oo meel kasta laga akhriyo. 3 sano kadib, haweenaydii waxay ku soo laabatay Afrika iyada oo wadda arday badan oo wacyigelin ay u samaynayso. Mararka qaar qof dibadda ka yimaada ayaa noqda muraayad ifaysa oo arka runta qarsoon. Waxay ku timid xanaaq, waxayna ku laabatay farxad. Haweenayda waxaa loo oggolaaday inay booqato xarunta taliska qaranka. Waxaa loo sharaxay sida loo maareeyo dalkan, dhibaatooyinka xuduudaha, dhaqaalaha macdanta, brobagandada shisheeye iyo xiriirka kooxaha hubaysan. Madaxweynuhu wuxuu u muujiyey awood, wuxuuna muujinayaa ixtiraam iyo adkaysi. Waxay aragtaa sida ay ula kulmayso hooyooyin wiilashooda ku dhintay dagaalka. Halkaas waxaa ka bilowday inay fahamto in hoggaamintu aysan ahayn kibir oo ay tahay boqolaal mas'uuliyad oo maalin weliba la qaado. Markii ay booqatay suuqyada magaalada, dadka ayaa aqoonsaday. Qaar waxay ka codsanayaan inay sawiro la galaan, qaar kale waxay u sheegayaan inay ku farxeen hadalladeedii runta ahaa. Warbaahinta caalamigu waxay bilowday mar kale ololo ay ku sheegayaan in haweenayda la beddelay, inay ka hor timid dadkeeda.
Waxay isku dayayaan inay ka dhigaan sheeko been abuura oo la sameeyey wax weliba, laakiin haweenaydu waxay ku jawaabtay hadal muuqaala oo 1 milyan oo qof ay arki karaan. Waxay booqatay gobollada shanta ah ee dalka: saxaraha kulul, buuraleyda, dhulka cagaaran, tuulooyinka kalluumaysatada ay degaan iyo magaalooyinka yaryar. Meel kasta waxay ka aragtaa farqi cusub, waxaanay la kulmaysaa dad sheekooyin murugle la kulmay, sida ay ugu badbaadeen macluul, sida biyaha looga waayey ceelasha, sida carruurtu ay ku barteen afka Faransiiska iyo afafka deegaanka. Waxaa lagu casuumay kulan ay joogaan culummo, dhakhaatiir, beeraley, hal abuur iyo siyaasiyiin dhallinyaro ah. Intii socdaalka ay ku jirtay, kolonyada ay la socotay waxaa loo duugay miino dhulka lagu aasay. Inkastoo aysan dhaawacmin, haddana askari dhaawac culus uu gaaray ayay indhaheeda ku aragtay. Cabsi iyo argagax ayay dareentay, laakiin mar kasta iyadu waxay arkaysaa dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee dowladda Burkina Faso ay la dagaalamayso. Haweenaydan dalxiisaha ah ugu dambeyn waxay noqotay qofka keliya ee ka faalloon kara runta ka jirta Burkina Faso iyo horumarka uu samaynayo madaxweyne Ibraahim Traore. Muuqaalkeennan, daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.